Sheega ibleyska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo bilaashyay kugu dhaafin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii xidhiidhka ahaa eenu ugu tala galnay Ramadaanta axkaamteeda inaynu kaga hadalno. Ee habeen walba aynu ku casuumaynay sheekh ka mida culimmadeena waaweyn si ay noogu soo gudbiyaan aqoontooda, isla markaana aynuga faa'iidaysanno. Caawana insha Allahu tacaala waxaa inoogu martiya walaalkeen Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi. Waxaanu ka hadli doonaa taqwada iyo alla kacabsiga, iyadoo bishani ay tahay bishii taqwada la doonayo qofka muslimka ah inuu soomkiisa ka faa'iidaysto taqwo. Sababta iyo cillada laynoogu waajibayna ay tahay inaynu nafta ku edbinno, isla markaana xagga Ilaahay aynu ugu dhoweyno, taqwo iyo alla kacabsina aynu ka kororsanno bisha soonka. Marka walaalkeen ayaan ku soo dhoweynayaa oo taqwada inooga hadlaya oo inoo faahfaahin doona walaalkeen Sheekh Ciise Maxamuud. Falyatafadal mashkuur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadan qaaliga ah, shahr Ramadaan almubaarak, ujeedooyinka iyo ahdaafta loo waajibiyey sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaa ka mid ah alla kacabsiga. Sida Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu u dhawaaqay, uu la hadlay, uu u yeedhay dadka iimaanka ah. Wuxuu xasuusiyey in lagu waajibiyey, la dul yeelay, lagu farad yeelay soomka sidii ummadihii ka horreeyey. Ujeeddada iyo danta laga leeyahay iyo xikmaddu ay tahay lacallakum tattaquun, alle subxaanahu wa tacaala inaad markaa ka dhowrsoonaataan, alle markaa aad ka baqdaan. Soomku wuxuu leeyahay ujeeddooyin fara badan, wuxuu leeyahay xikam fara badan oo kala duwan oo markaa ay tilmaameen ahlulcilmigu. Midka ugu muhiimsan ee la caddeeyey, Qur-aankuu caddeeyey ee naska ah, waa lacallakum tattaquun, alle subxaanahu wa tacaala inaad markaa ka baqdaan. Qofka saa'imka ah ee muslimka ah ee soomani marka uu jaleecsado in dembi wax lamida uu ka dhaco, wuxuu xasuustaa inuu sooman yahay, taa oo macnaheegu ay tahay inay xaqiiqowday oo laga helay alla kacabsigii iyo taqwadii. Saasaa layna faray inuu soomku ahayn in la joojiyo cunitaanka iyo cabbitaanka, bal uu yahay soomku mid taa ka xeel dheer oo qofku uu u baahan yahay xumaha inuu ka soomo dhammaantood. Xumihiisu markaa xubnihiisu ay soomaan, indhihiisu ay soomaan, maqalkiisu uu soomo, oo carabkiisu uu soomo, oo gacantiisu ay soomto, oo lugtiisu markaasi ay soomto. Saasaa nebigu u lahaa calayhi asalaatu wassalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska daynin hadalka xunta ah, hadalka xun, hadalka beenta ah, hadalka fisqiga ah, hadalka leexsan ku camalfalkiisa iyo jahliga ah, alle subxaanahu wa tacaala markaasi xaajiya dan uma laha inuu joojiyo wuxuu cunayay, wuxuu cabayey. Nabigu alayhi salaatu wasalaam isagoona xasuusinaya soomka iyo xaqiiqada u xaqiiqina taqwada: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcadash. Fara badanaa mid sooman oon soomkiisa ku lahayn waxaan ahayn gaaji iyo haraad. Alla kacabsigu waa dardaarankii alle subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay dadkii hore iyo dadka dambaba. Alle subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay waa cibaadada rasmiga ah alle subxaanahu wa tacaala uu dadka faray. Wuxuu alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah wain takfuruu faina lilahi ma fi asamaawaati wama fi alard wa kaana allahu haniyan xamiida. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey oo yahuudiya nasaara, min qablikum, idinka idinka horreeyey, iyo wa iyaakum an ittaquu allah, alle subxaanahu wa tacaala ka dhowrsoonaada, alla markaa ka baqa. Waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu u dardaarmay ummaddiisa u dardaarmay. Wuxuu lahaa saxaabiga Abi Umaama Suday bni Cajlaan, wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yakhtubu fii xajati alwidaac faqaal: ittaquu rabbakum wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu sakaata amwaalikum waatiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. Wuxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka dhowrsoonaada, Ilaahay ka baqa. Taqwadii baa lasii kala qaadqaaday iyo waxay ku xaqiiqowdo. Wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaanna sooma, Wa adduu sakaata amwaalikum, xoolihiinana sakada ka bixiya. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana maqla. Tadkhuluu jannata rabbikum, waxaad gelaysaan jannadii alle ayaad gelaysaan. Idan waa dardaarankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu dardaarmay alla kacabsiga. Sidaasay ahaayeen dadkii naga horreeyey, xidigaha inoo ahaa ku dayrina yidhi kuwa isku dardaarma markay khudbad jeedinayaan iyo markay wax qorayaan dardaarankooga iyo markay dardaarmayaanba geerida agtooda waxay isku dardaarmi jireen alla kacabsi. Cumar bnu Khadaab ayaa inankiisa Cabdilaahi warqad u qoray. Markaasaa wuxuu ihi: amaa bacdu, fa innii uusiika bitaqwa Allahi aladii laa budda laka min liqaa'ih walaa manhaa laka duunah wa huwa yamliku addunya waalaakhira. Intaa kadib waxaan kuu dardaarmayaa alla ka cabsi, Ilaahay inaad ka cabsooto, Ilaahay ka dhowrsoonaato, Allaha laga maarmaanka ay tahay la kulankiisu, meel aad ku intihootaanay jiri isaga la'aantii, isaga adduunyada iyo aakhiradaba leh. Taqwadu macnaheegu waxa weeye inaad yeeshid adiga muslimka ah, shakhsiyadda muslimka ah, qofka muslimka ah, ruuxa muslimka ah dhexdiisa iyo wixii Ilaahay u diiday wax kala hor joogsada. Alla ka cabsigu waxa weeye inuu qofku u hoggaansamo awaamirta Ilaahay, inuu ka tago wuxuu Ilaahay u reebay. Alla ka cabsigu waxa weeye inuu sameeyo qofku taacada Ilaahay isagoo nuur iyo iftiinka ka sugan xagga Ilaahay, isagoo rajaynaya Ilaahay ajrigiisa, thawaabkiisa. Inuu ka tago qofku macsiyada alle uu garab marayo ee uu caasiyayo ee uu dambaabayo, gaar ahaan bishan Ramadaan ee barakaysan, inuu macsida ka tago isagoo xagga Ilahay iftiinka ka sugan, kana baqaya ciqaabta Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Alla ka cabsigu waxa weeye iyo taqwadu Ilaahay in laga baqo, Qur-aanka in lagu camal falo, waxa yar in lagu qanaaco qaato, in loo diyaar garoobo maalinta dambe. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa waxau fasiray almuttaquun, waxau yihi: aladiina yaxdaruuna min Allahi wa cuquubatah. Wuxu yihi Cabdullahi bni Cabaas, kuwa Ilaahay ka baqay waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka digtoon iyo cuquubadiisa ka digtoon. Cabdullahi bni Mascuudna waxau yihi fii qowlihi subxaanahu wa tacaala: ittaquu Allaha xaqa tuqaatih, waar Ilaahay ka baqa alla ka cabsiga dhabta ah. Waxau yihi Cabdilaahi, waxa weeye an yutaaca falaa yucsaa, wa yudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. Wuxuu ihi alla ka cabsigu, taqwada dhabta ah, dhabta ee layna faray, ittaquu llaha xaqa tuqaatih, Ilaahay in la yeelo, amarkiisa la qaato, aan la caasiyin, Ilaahay in la xasuusnaado, aan la iloobin, Ilaahay in loo mahadnaqo, aan la diidin, aan la dafirin, laga kufrin, laga gaaloobin. Sa'ala amiiru lmu'miniin Cumar bnu Khadaab Ubay bnu Kacab faqaala lahu: ma ataqwa? Faqaala lahu Ubay: yaa amiira almu'miniin, ama salakta dariiqan fiihi shawk? Faqaala: nacam. Qaala: famaada facalt? Qaala Cumaru: ushamiru can saaqii waanduru ilaa mawaadici qadamaaya wauqadimu qadama wauakhiru ukhraa makhaafata an tusiibanii shawka. Faqaala Ubay bnu Kacab: tilka hiya ataqwa, fahiya tashmiiru liطaaca wanadaru fi alxalaali walxaraam wawaracu min azalali wamakhaafatu wakhashyatu min alkabiiri almutacaal. Waxau amiir almu'miniin ayaa waxa uu weydiiyey saxaabigii Ubay ibnu Kacab, ayaa waxuu ku yidhi: alla ka cabsigu waa maxay? Waa noocee? Ii fasir. Alla ka cabsigu waa nooc, waa sidee? Wuxu uhi Ubay ibnu Kacab: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta boqorkoogiyow, amaa salakta dariiqan fiihi shawk, miyaadan qaadin, aadan marin waddo qodax leh, waddo wada qodaxa, waddo wada qucundhaha, meel cag la dhiga aan lahayn? Faqaala: nacam, haa, waan maray. Qaala: famaada facalt? Maxaad yeeshaa marka meel qodax la timaado? Qaala Cumar waxau yihi: ushamiru can saaqii, waan fay marka maradaan urursadaa, wa anduru ilaa mawaadici qadamaay, waxaan eegaa lugaha halkaan dhigayo, ilaa mawaadici qadamaya, lugaha halkaan dhigayaan eegaa, wa uqadimu qadama, lugna horaan u qaadaa, wa uakhiru ukhraa, midna dib baan u dhigaa, makhaafata an tusiibanii shawka, anoo ka baqaya in ay igu dhacdo, inay muddo, inay isarto qodaxdaasi. Faqaala Ubay bnu Kacab: tilka hiya ataqwaa. Alla ka cabsigu waa kaa markaa weeye, waa diyaargarow daacada loo diyaargaroobo, waa eegid uu qofku eego xalaasha iyo xaaraanta, waa ilaalin iyo xalaal meerad, simbiriraxsho la iska ilaaliyo, waa cabsi iyo markaasi Alle subxana qofku uu ka baqo Allaha kabiirka mutacaalka ah. Hiya aasaasu diin, waa diinta tiirkeygii, waa diinta aasaaskeygii. Bihaa yurtaqaa ilaa maraatib alyaqiin, iyada ayaa lagu kor noqdaa meelaha yaqiinta ee dhabta ah. Waayo markaasi hiya zaadu alquluub waalarwaax, waxa weeye quudka, waa quudka qalbiga, waa quudka ruuxda. Wa idaa qalat itaqwa, Haddii la waayo oo ay yaraato, dahara alfasaadu waalamraadu waalfayadaanaatu wa tunzacu albaraka bilmacsiya. Alla ka cabsiga haddii la waayo, xumaha ayaa dibadda yimaada, cudurrada ayaa dibadda yimaada, markaa daadadka iyo duufaanada iyo dabaylaha ayaa dibadda yimaada, dhulgariirka ayaa laysku cabsigeliyaa aan dheerayn. Habeen dhoweyd ina helen waa aragnayna soo maray. Wa tunzacu albarakatu bilmacsiya, waxaa la siibaa barakada iyo khayraadka ayaa la siibaa oo laga saaraa. Walaalayaal muslimiinta saa'imiinta, waxaynu dareensanaya dhammaanteen alla ka cabsigaa layna farayo ee soomku uu xaqiijinayo midho ayay leedahay, raad bay leedahay la taabanayo. Waxaa ka mid ah oo midhaha koowaada oo alla cabsiga laga helo, Ilaahay arrintaada inuu kuu fududeeyo, asbaabtaada inuu kuu yasiro. Alla subxaana wa tacaala waxau leeyahay: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka baqa, Alla subxaanahu wa tacaala arrintiisa ayuu u fududeeyaa. Wa kullunaa nargab wa kullunaa nuriidu wa kullunaa natadallac. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa, dhammaanteen waxaynu jecel lahay, dhammaanteen waxaynu aqal taagaynaa umuuraheenna in laynoo fududeeyo, mid adduunyo oynu taaganahay iyo mid aakhiro oo inoo iman doonta, dhammaanteed in laynoo fududeeyo ayaynu sugaynaa. Arrinta markaa muhiimkiihi aynu ka helna alla kacabsigu waa umuuraheena inoo fududeeyo. Waxaa kale subxana wa tacaala uu yidhi isagoo tilmaamaya fududaynta: faama man acطaa waataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Alla subxaana wa tacaala waxau leeyahay qofkii markaa isagu bixiya ee dhowrsoonaada ee baqa, alla ka baqa, ee markaa jannada rumeeya ee xusnaaga rumeeya, taa markaasi fudud ayaanu markaa u fududaynaynaa. Arrinta labaad, midhaha labaad ee alla kacabsiga laga helayo, alla kacabsigu waxay sabab u tahay in laynoo furo barakada iyo reynreynta iyo barwaaqada samada iyo barwaaqada dhulka. Ilahi wuxu subxaana wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka degan magaalooyinka, dadka degan tuulooyinka, dadka degan dhulka, haddii markaasi ay markaa ay rumeeyaan oo alla subxaana wa iimaan ay la yimaadaan oo ay alla ka baqaan, wattaqow, ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala ballanqaad ayuu alla siiyey. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday lafataxnaa calayhim, waxaan u dararinaynaa, waxaan u barwaaqaynaynaa, waxaan u furaynaa khayraadka xagga sare iyo ka dhulkaba waynu u furaynaa. Alxamdu lilah, waxyaalahaynu ku helayno innagoo sooman uu soomka inoo xaqiijinayo waa taqwada. Taqwada aynu ku helayno Alla subxaana wa tacaala dhulka inuu noo barwaaqeeyo, samadan Alle subxaana wa tacaala inuu noo furo. Qodobka saddexaad iyo midhaha saddexaad ee jannada laga helo, ee laga helo alla kacabsiga laga helo, alla kacabsigu waa sabab uu qofku kaga baxo dhib oo dhan, dhibaato oo dhan uu ku helo qofku risiqa ugu xasilo, ballaadhin markaa risiqa loo ballaadhiyo, looga furo, looga ballaadhiyo qofka mutaqiga ah meel una markaa ka filaynin. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka dhowrsoonaada, hadduu mid yahay, hadduu laba yahay, hadday ummad yihiin, dadka Ilaahay ka dhowrsoonaada, Alla subxaana wa tacaala waxa uu u furaa makhraj iyo meel ay ka baxaan. Dhib oo dhan Ilahay waa u faydaa, Ilahay waa u fududeeyaa, midkay doonto ha noqoto, Alla subxaana wa tacala waa u fududeeyaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay wuxuu ka arsaaqaa meel una ka filaynin. Imise muumin, imise musalliya, imise muslim ayaa ilaaliyey oo dhowray xilliga iyo jamaca salaadaha, camal aan gacanta ku haynin, markuu ilaaliyey aroortii uu baxay, alla uu tala saartay, Alla subxaana wa tacaala uu usoo dhiibay oo markaa usoo fududeeyey. Alla ka cabsiga waxyaalaha laga helayo oo ugu muhiimsan, cidhiidhiga inaad ka baxdid, ballaadhin inaad u baxdid, risiq inaad heshid, laguu ballaadhiyo, meel aadan ka filaynin lagaaga yeedho, markaasi lagaa siiyo. Qodobka afraad iyo midhaha afraad ee alla kacabsiga laga helo, alla kacabsigu waa sababta wanaagga acmaasha. Acmaashu inay wanaagsanaato iyo in la aqbalo, dembi dhaaf laga helo ayaa laga helaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ila subxaana wa tacaala markii uu dhawaaqay ee uu yeedhay dadka iimaan kale bisma aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah, Ilaahay ka baqa, waquuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsanna dhaha, yuslix lakum acmaalakum, alla kacabsigii camalka ayaa lagu hagaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, Dembigiina Ilahi subxaana wa tacaala waa uu dhaafayaa. Idan alla ka cabsigu waxay midho u tahay, waxay sabab u tahay camalkaaga inuu wanaagsanaado, soomkaaga inuu saalix noqdo, sakadaadi inay saalix noqoto, xajkaaga inuu saalix noqdo, sakadaadi inay saalix noqoto, sadaqadaadi inay saalix noqoto, acmaashaada dhammaanteed inay wanaagsanaato, lagaana aqbalo, dembiga iyo dunuubta kaa dhacayana lagaa dhaafo oo lagaa reebo. Qodobka shanaad iyo midhaha shanaad ee alla kacabsiga laga helayo, alla kacabsigu waa sabab. Attaqwa sababun linayli alcilmi wa taxsiilih. Waa arrin muhiima inuu qofku wuxuu ka helayaa Ilahi subxaana wa tacaala aqoonta iyo cilmiga inuu Alla u fududeeyo oo uu helo oo ay u timaado. Ilahi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala: wattaquu allaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka dhowrsoonaada, Ilaahayna waa idin barayaa. Qur-aankaa kuu fududaanaya, xadiidkaa kuu fududaanaya, fiqigaa kuu fududaanaya, caqiidadaa kuu fududaanaysa, aqoon dhammaanteed baa kuu fududaanaysa. Alla ka cabsiga marka lagaa helo ee nuurkii iftiinkii lagaa helo, qalbiga ayaa furmaya, fahamka ayaa furmaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu ku siinayaa markaasi faham furan ayuu ku siinayaa. Wattaquu allah wayucallimukum allah. Alle subxaana wa tacaala ka baqo, ka dhowrsoonaada, ilahayna waa idin barayaa. Qodobka lixaad iyo midhaha lixaad ee alla kacabsiga laga helayo, attaqwa sababun lixusuuli alhidaaya. Qaala tacaala: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Ila subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay alla ka cabsigu inay sabab u tahay in la hanoono waddada wanaagsan ee liibaanta leh ee sacaadada leh in lagu dhaho markaasi. Daalika alkitaab kaasi tilmaamaya waa qur'aanka, laa rayba fiihi, shiki iyo maro kuma jiro, hudan lilmuttaqiin. Wuxuu hanooninayaa uu hanoon u yahay oo uu toosinayaa oo toota fiican ku ridayaa dadka markaa muttaqiinta ah. Alla ka cabsigu waa qodobka toddobaad. Midhaha laga helaya waxaa ka mid a attaqwa sababun liqubuuli alcamal. Alla ka cabsigu waxay sabab u tahay in camalka laga aqbalo. Dhammaanteen mid adduunye mid aakhira waynu kala haynaa, acmaal saalixaynu samaynaynaa. Ummaddii naga horreysay markay camalka la yimaadaan waxay ka biqi jireen in laga aqbalay inaan laga aqbalin. Qofku markuu Ilaahay ka baqo wuxuu waddo ugu taagan yahay oo tub ugu jiraa inay sabab u noqoto camalkiisa marka in la aqbalo. Inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Labadii ilma Aadam ee Ilaahay uu ka warramay, Haabiil iyo Qaabiil, wuxuu walaalkii u sheegay markii isaga laga aqbali waayey: inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, in ducada iyo sadaqada iyo acmaasha in laga aqbalayo dadka Alle subxaanahu wa tacaala ka dhowrsoonaaday. Midhaha sideedaad, alla ka cabsigu waa badbaado, waa badbaado lagaga badbaado cadaabka adduunyada iyo markaasi aakhiradaba. Ilaahay wuxuu nooga warramay: wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay wuxuu ka warramay waxaanu badbaadinay kuwii xumaha ku dhacay, kuwii xumaha ku dhacay waanu halaagnay. Wa anjayna aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay rumeeyey waan badbaadinay. Sababtuna waxay ahayd wa kaanuu yattaquun, Ila subxaanahu wa tacaala ayay markaasi ka baqayeen. Ilahay wuxuu nooga warramay in dhammaan naarta lagu wada aroorayo, laakiin Ilaahay ka badbaadinayo dadka wanaagsan markaasi. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramay uu ku dhaartay wa in minkum ilaa waariduha, way dhammaantiin ibnidid ka midii ma jiro ilaa waa ku arooraya. Jumhuur ahlicilmi ay ku fasireen jidka siraad waa markaasi waad wada maraysaan. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrintaasi waxay noqotay mid Ilaahay subxaana wa tacaala ou farad iyo waajib iskaga dhigay. Wuxuu Ilaahay ka warramay in dadka qaar laga badbaadinayo. Ilahay wuxuu ka warramay dadka Ilaahay ka baqay in laga badbaadinayo. Huma nunaji aladiina attaqow, waxaanu ka badbaadinaynaa oonu ka reebaynaa oo si nabadgelyo ah ku maraya kuwa Ilaahay ka baqay. Wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya. Gaalada iyo mushrikiinta iyo dhaalimiinta waxaanu kaga tegaynaa iyaga markaasi ayaanu halkaasi ayaanu markaasi iyagoo jilbaha u dhacay ayaanu oo kuudadsan ayaanu markaa naarta aanu kaga tegaynaa oon markaa aanu ku ridaynaa. Idan waa camal muhiima. Alla kacabsigu waxay sabab u tahay qofka muuminkii inuu adduunyada iyo aakhiradaba cadaab iyo dhib markaa uu ka badbaado. Qodobka sagaalaad, alla kacabsigu waxay sabab u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa addoonka in la maamuuso. Attaqwa sababun lilikraami cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Alla kacabsigu waa sabab maamuus qofka addoonka la maamuuso Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku wanaagsani Ilaahay agtiisa waa ka idinku cabsida badan, maa ka idinku cas, Ka idinku xooga weyn, ka idinku dheer, ka idinku laandheeraysan, ka idinku xoolaha badan leh, ka ma aha. Wuxuu Alla tilmaamay dadku miisaanka la saarayaa ee lagu kala tegayaa ee laandheeranimadu ee qofka lagu helayaa in ay tahay Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla subxaana wa tacaala ka idinku wanaagsani waa ka idinku Alla cabsiga badan ayuu Alla subxana wa tacala tilmaamaya. Waa sifa aad iyo aad u muhiima weeyi. Marka mujtamacaadkeena dadkeena laga hadlo in waxyaala fara badan lagu faano oo kala duwan, waxa ugu muhiimsan ee qof muslima uu ku faano waxa weye Alla ka cabsiga. Markaasi weeye Alla ka cabsigu waa raadka tobnaade iyo midhaha tobnaade. Attaqwa sababun fii dukhuuli iljanna, waxay sabab u tahay in janno markaasi lagu helo, lagu galo. Ilahi wuxu ley subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Alla subxaana wa tacala waxau yihi, uu warramay: wasaaricuu, u degdega, u badiya, u orda, ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf xagga Alle subxana wa tacala ka yimidi, dembi dhaaf xagga Ilahay ad ka helaysaan. Wajanna, jannana u kala tartama oo u kala badiya, carduha asamaawaatu waalard, ballarhkeeguu yahay samada iyo dhulkoo kale ayaa iskale, jannada ayaa leh, uciddat lilmuttaqiin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo inoo tilmaamay in jannadaasi loo diyaariyey dadka markaasi muttaqiinta ah ee Ilaahay markaasi ka baqaya, oo dadka ah xoolahooga markaa bixinaya, ee la sadaqaysanaya, dadka dhibaataysan siinaya markay dhibta ay jirto, markaasi markaa barwaaqada iyo markay dhibaataysanba xoolooga bixinaya, kuwa markaasi cadhadooda markaasi qarsanaya, kuwa markaa dadka iska caafinaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka markaas samafalka sameeya ayuu Alla subxana wa tacala u jecel yahay. Idan Alla kacabsigu iyo taqwadu waa sabab muhiima aad iyo aad u qaaliya oo janno markaasi lagu gelayo. Waman mina laa yuriidu aljanna? Dadka muslimiinta ah ee saa'imiinta ah ayaan janno doonaynin. Dhammaanteen jannaynu wada doonaynaa. Dhammaanteen waxaanu u ordaynaa, aynu u saciyaynaa, aynu u soomanahay, aynu taraawiix u tukanaynaa, aynu Qur-aanka u aqriyaynaa, iyo waxaynu raadinaynaa dhammaanteed inaynu jidka markaa wanaagsan iyo tubta wanaagsan aynu ku dhacno, inaan markaa janno aynu helno. Saasaynu u kala tartamaynaa. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Marka arrintaasi ha u tartamaan kuwa markaasi u tartamaya, ha u kala badiyaan. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Usluub aad iyo aad u qiimo badan iyo markaa ereyo qiimo badan dhammaanteedna soo jiidanaya oo layna leeyahay bashar baa tihiin, waa dambaabaysaan, khata iyo geef baa idinka dhacaya, dembi dhaaf xagga Ilaahay u kala badiya. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Taasi waa jannadii waxaanu dhexal siinaynaa addoommaha yaga ka markaasi Alle subxaana wa tacaala ka baqa ayaan markaasi ayaanu jecelsiinaynaa. Ikhwat aliimaan, ayuha asaa'imuun, waa fursad haaliya, jaanis aad u fara badan inaynu soomka uga faa'iidaysano Alla ka cabsiga oo midhaha aad iyo aad u fara badan le markaasi oy ka mid yihiin Ilaahay inoo ilaaliyo ubadkeenna iyo caruurteenna iyo dumarkeenna iyo dalkeenna iyo mujtamacaadkeennaba. Ilahay waxaan ka rajayna dhammaanteen inaynu soomka ka xaqiiqsano oo nooga baryaynaa dadka muslimiinta hele inaynu helo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaaka Allahu khayr. Kaasi waxau ahaa Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo si aad iyo aada u faahfaahsan inooga warramay taqwada iyo iimaanka iyo bisha Ramadaan sida la doonayo inaynu taqwo iyo Alla kacabsi aynu ka faa'iidaysano. Alla kacabsiguna waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna faray aynu la nimaadno, wuxuu inaga reebayna aynu ka hadhno. Siduu sheekhu tilmaamay, adduunye iyo aakhiraba waxaa lagu liibaanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamo, Ilaahay addoon loo noqdo. Dadku in fara badan waxay doonaan nabadgelyo, dadku in fara badan waxay doonaan arsaaqad. Labadaba sida sheekhu uu tilmaamay waxaa laga helayaa Alla kacabsiga ayaa laga helayaa. Ilahay baa wuxuuhi subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay ka cabsada in dhibaato kasta Ilaahay uu ka saarayo, meel aan u filaynin Ilaahay uu ka arsaaqayo. Haddaba sheekh, dadkan yaacaya iyagoo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii haysta tahriibaya ee u yaacaya arsaaqad, bal maxaad kuwaa kula talin lahayd?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa su-aal aad u muhiima weeye. Qofka muslimka ah ee Alla subxaana watacaala ku xidhan ee iimaanka laga iimaanka helay ee xaqiijiyey, da'yarta gaar ahaan waxaan soo jeedinaynaa Alla subxana watacaala inay ku kalsoonaadaan risiqa iyo waxa la cunayo, waxa la cunayo, la cabayaaba. Ilahi subxana watacaala inuu meel kasta intii ku filayd markaa inuu dhigay, dadka muminiintii dalka islaamka ku nool yihiinna ay ka helayaan markaa midhahoogii wuxuu ugu wanaagsanaa. Marka qofka muslimka ah een hubin waxaa ka horeeya, een hubin siduu uga gudbi karo badda iyo meeshuu ka tallaabayo, een hubin meesha waxa kaga horeeya waxay yihiin aan garanayn, isagoo dal islaama jooga oo salaadiisii ilaalinaya oo soomkiisii soomaya oo muslimiintii la tukanaya, muslimiintii la soomaya, waxaynu kula talin dadyoga muslimiinta ah in Alla subxana watacala ay ka baqaan, Alla ay ka dhowrsoonaadaan.
Alla ay ku xidhnaadaan. Ilahina subxaana wa tacaala, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Ilahi subxana wa tacala qofka ilahay ka baqa, ilahay isagaa markaa u fududaynaya. Oo waxaa laga yaabaa qaar fara badan oo maanta dibadda tegey inay waxay ku haysteen dalkoogii inayna maanta ayna haysanin, dhib iyo rafaad iyo dhibaatooyin ay haystaan. Kuwa fara badan oo iskaga hadhay oo diidina khayr iyo wanaag iyo reynreyn inay markaa ku jiraan.
Jasaak Allahu khayr. Kaasi waxau ahaa Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo barnaamijka taqwada inoo soo diyaariyey, si fiicanna inoogu faahfaahiyey. Waana barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan aynugula talagalnay dhegeystayaasheena si fiican ay uga dhergaan axkaamta soomka iyo wixii la xidhiidha ee aynu u baahannahay diinteena Islaamka aynu uga baahannahay. Insha Allahu tacaala halka ayuu inooga socon doonaa oo aynu kolba ku casuumi doonaa sheekh ka mida culimmadeenna aqoonta leh. Darsigeenuna intaa ayuu ku dhan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Beelosheega ibliiska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo bilaashyay kugu dhaafin. Bishuwaaramadan barakay wadata, bishuwaaramadan barakay wadata, boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.